Aad najaax u gaadho adduun iyo aakhiraba, iyaaka wadulm. Waxaynu iska ilaalinaynaa shayga loo yaqaano gardarrada, inaad naftaada ku gardarooto ama ehelkaaga ama ummadaada, taana waad iska ilaalinaysaa. Moxamed Ibnu Siriin, taabiciga la odhan jiray oo imaam xigmad badan ahaa, ayaa qofka isagoo arrintan kala talinaya ayaa waxa uu ihi: dulmuka liakhiika an tadkura minhu aswa'a maa ra'ayta wa taktuma khayrah. Walaalkaa waa dulmiday haddii wixii aad ku aragtay gafa wax ka weyn aad ku sheegto. Maalan gaf baad ku aragtay, weynaysaad u saartay oo waad u buunbuunisay, waad dulmiday buu leeyahy. Wixii khayr ahaa ee aad ku aragtayna waad qarisay. Ile Ilaahay baa wuxuu tilmaamay subxaana aakhiro markuu camalada addoommaha u miisaamayo, sharkiiyo khayrka labadaba in la miisaamayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofku hadduu khayr sameeyeyna wuu arkay, hadduu shar sameeyeyna wuu arkay. Marka adigii inaad khayrkii qariso oo aad sharkii sheegto keliya, ama sharka aad u buunbuunisay iyo gefku ku dhacay, iyada laftigeedaa dulmiya. Marka waxyaabaha qofka farxadda iyo sacaadada iyo nasashada iyo guusha u sababo waxaa ka mid ah an yabtacida can idulm, gardarrada dadka inuu iska daayo, dhinac kastay tahayba, naftooda, maalkooda, sharaftooda. Qofku raaxu ku noolaanaya iyo sacaada. Waxaa ka mid a dardaaranada: idaa najaxta fii amrin fa iyaaka waalguruur. Marka had iyo jeer arrin aad ku guulaysato, waxaad iska ilaalisaa inaad isla fagadh tidhaahdo ama aad isqaadqaaddo ama aada isfaaniso. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markuu arkay waxaa ka amar qaadanaya collaala ciidamada jin iyo insi iyo xayawaan iyo shimbiraba leh, ayaa wuxuu uhi: haada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur. Wax alla waxaasoo dhan waa Ilaahay fadligiisa, waxaanuu i eegayaa inaan u mahadnaqa iyo inaan ka gaaloobo. Marka wixii Ilaahay uu ku hirgeliyaba, sidaa Nebi Sulaymaan, waa inaad tidhaahdaa: haada min fadli rabbi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina Allaha awxaa ilay an tawaadacuu walaa taftakhiruu, aw an tawaadacuu xataa laa yaftakhira axadu calaa axad, aw xataa laa yafkhara axad calaa axad. Ilaahay baa wuxuu ii waaxday tawaaduca. Ogaada, tawaaducu waa isgaabinta iyo isyaraynta iyo inaad isdhul dhigto oo qofna qof kale markaa aanu u faanin. Markaa shayga la yidhaahdo wixii kuu soo kordheed ku guulaysataa waa fadli Ilaahaye, waxba ha ku faanin. Waxyaabaha qofka guusha u sababay arrintaasina ka mid tahay. Idan arrinkaa kalaynu xusi lahayn waxa weeye ee toddobaad: ida stansart aw ida intasarta cala alkhusuum falaa tushmit. Marka dadaa ishayseen aad ka guulaysato ama aad ka gacan sarrayso oo muslimiinta ka mid ah, dee waad doodayseen maalan, waxbaa isku hayseen, wixii waad ku guulaysatay, sidaadii bay noqotay. Markay arrintu noocaa u dhacdana ha ku wiirsanin, ha ku wiirsanin oo ku wiirsigu ma wanaagsanaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun. Sukhriyada waxaa la yidhaahda iyo isxaqiraadda ayaa Ilaahay Qur'aanka uu ku diiday subxaanahu wa tacaala. Afar baa isaguna waxau ahaa: laa tudhir ishamaatata liakhiik, ha u muujisanin walaalkaa inaad ku faraxsan tahay dhibkiisa. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay isaga ka qaado, adigana ku ibtileeyo. Xadiidka culimmadu daciif bay ku tilmaameen, laakiin macnaha uu sheegayaabaa saxa. Marka kuwiirsiga waxaa la cid kastoo dhib ku dhacay, ama ka ishayseen ha ahaado ama mid kale ha ahaado muslimiinta ka mid ah, ha ku wiirsanina. Taana inaad iska ilaaliso aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka kaleynu xusi lahayn waxa weeye: ikhtar sadiiqan saalixan, saaxiib wanaagsan dooro. Sacaadada, farxadda nolosha waxa ka qayba iyo guusheeda iyo horumarkeeda inaanu kaa xumaanin rakaabku.
Iyo ciddaad la saaxiibayso ama aada la socoto. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam taa uu inagala dardaarmo, waxa uu lahaa: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Wardadiow, qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibkiisa, ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Waa hadday caruurta tay, dumarka, ragga, madaxda. Asaaxibu saaxibu bay idhahdaan carabtu. Saaxiibku wuu ku jiidayaa, si aanad ogeyn buu kuu jiidayaa, dhaqankiisa dhibcuu kugu dhibcinayaa. Maalin walba in yaroo dhibcaa ayaad qaadanaysaa dhaqankiisa ah. Waxay carabtu idhaahdaan: laa tasal can ilmar'i wasal can qariinihi faina alqariina bilqariini yaqtadi. Waxba qofka ha waraysaninka uu yahaye, saaxiibbadiisa uun eeg. Saaxiibku saaxiibku ku daydaa. Markaa mushkilad badan saaxiibkaa keena. Hadduu saaxiibkaagu wanaagsan yahayna khayrkaad higsanaysaa. Marka intaasay inoogu joogi doonaa casharkan iminka isagoo kooban. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dardaarannadaa sideedaynu qaadanay inuu inagu anfaco. Aadda waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.